Shantaa islaantiisa ekiskiisa horo oo ciyaal ku dhashay, saddex wiilaa u dhalay.
Aniga reeraan qabaa, weligeyna mana dhex gelin weligey. Xaaskayga markay wax iga tabato waan u gurgurtaa.
Waxaad arkaysaan waa Sheekh Shantaay, gabdho sheegtay in uu ahaa xaajigoodii hore, ay kala tageen, ay xaasas ay u ahaayeen. Waxyaabo fara badan bay mataqaanaa banaanka ayay soo dhigeen. Ninkii ahaa Shantaay waa loo yaabaa, xaaladii way sii adkaanaysaa maalinba maalin ka dambeeyo. Marka hore horta aan idin dhaho ciid wanaagsan. Aan filayo insha Allah inaan noqdo qofka ugu horeeyo oo idin dhihi doono ciid wanaagsan. Ramadaan baan soo wadnay, Eebaha naga aqbala acmaasha dhammaanteen, aamiin soo qora. Acmaal wanaagsan oo aada u fiican baa mataqaanaa soo wadnay bisha iyada ee barakeysan. Saasoo ay tahay haddana waxaa hadda la gelayaa shawaalkii, insha Allah isagana waan soomi doonaa. Intaas markii laga imaado, Ramadaanka waxaan haystay nin la yihahdo Sheekh Shantaay yaan haystay, oo marba dhinac u boodayay, marba qof qabsanayay, kolba saa u boodayay, haystay social media. Ninkaas waa soo canbaxay. Taasi markii laga yimaado, Sheekh Shantaay hadallo fara badan oo kasoo baxayay oo controlneen yaa lagu haystaa. Hadalladaasi kuwa ka mide waxaa ka mid ahaa sida gabadhan idin muuqato ay sheegaysa hadda. Sheekh Shantaay hadalladiisa waxaa ka mid ahaa inuu caruurtiisa mataqaanay qeybaha uu ka dhigayo, xataa in uu qiimeeyey dhakhaatiir kan. Waxaa kaloo uu sheegay in xaaskiisa inuu u yahay nin baari oo aan la gaarin, oo nin Soomaali lamid aan jirin, oo uu yidhi haddaan gaf ka galo waa usoo guurguurtaa. Sax wey. Haddaani kama hadlayno Sheekh Shantaay, cayn mana caynayno mana ammaanayno, laakiin si guud baan ooga hadlaynaa. In walaalkeen oo baraha bulshada aan saaxiib ku nahay wey, soo dhawow waan leenahay. Sideedaba markii barahan bulshada la imaanayo, qofka waa in uu isku diyaariyo in la cayn, in la aflagaadeen, in la qabsan iyo waxyaala fara badan. Dad baa caan kugu noqonaysaa, adiga dad caan ugu soo noqotay. Horey baad u tiri maabaalo baabajey, maabaalo fartun balbalaarka intimsaada ka istaagtay. Marka taas may mataqaana iyo wadadeedii iyo tan ayay maraysaa. Marka sidiisaba qofka markii uu soo shaacbaxo, hadalhayntiisana la wadwado, dad baa iyana kasoo garabaxo oo mataqaana ku caanbaxo. Hadda gabdhahan ma garan karno xaqiiqada jirta in ay yihiin kuwa sax ah oo ninkan mataqaana caruur ay u dhaleen, kulley isagaa mataqaana sheegi karo. Laakiin sideedaba waxaa jira qofka markii uu baraha bulshada soo galo, kow wuxuu la kulmay cay, aflagaada. Waxaad arkaysaa muuqaal wakti aad ku bixisay, aad dadaal ku bixisay, xogtiisa raadisay, isagoo si rasmi ah oo tafatiran oo saxan aad bulshada usoo gudbisay, yaa waxaa lagu leeyahay maanta dhan beenaalaa tahay, been waana xogti dhab abaa haysaa. Qof kalaa wuxuu keenayaa xog aan waxbaba ka jirin, intuu qaad intuu dhegeysto yuu meelka la qarjijeexay, waxba ka jirin yuu keeni. Markaasa le sax weeye. Wa xilli waxaan maraynaa beenta ay ka fadli badanta kana fiican tahay runta, beenta ka fiican. Marka Sheekh Shantaay dad waa kusoo dhegay, isagana maanta lagu dhegay. Waxaad arkaysaa baraha bulshada markuu qofku ku cusub yahay dhibaato fara badan buu la kulmay, dagaal buu la kulmay, aflagaaduu la kulmay, waxyaala fara badan, tamleyna laga sameynayo mataqaana wejigiisa oo la suurad bedelayo. Waxaasoo dhan dulqaad baa loo baahan yahay. Inaad dadka habaarto ama aada waxaysa ma ahan. Welcome to social media, dulqaadkeedana yeelo. Maca salaam. Gabdhahan iyaga ah laba mid baan dhehaynaa. Haddii ay yihiin kuwa sax ah oo Sheekh Shantaay uu qabay, caruurna u dhaleen, dee kuwaasi waxaan leenahay waa khaldan yahay sheekha in caruurtiisa uu dayaco, iyagoo $300 mataqaana bishii uu siiyo. Waa haddii uu awoodo wey, inuusan awoodin baa laga yaabaa, nin dhalinyaro mataqaana soo baxay weye. Hadduu awoodo inuu kordhiya ahayd, hadduusan awoodin wax lagu eedayo ma way jirta, qofka maba awoodaba. Wixii faanna qofku iska faani karaa oo biniaadanka Soomaalida saasay ayay ka kooban tahayba. Haddii waxba ka jirin oo mataqana ay kusoo caanbaxayaanna, haddii Waxba ka jirin oo iyaga laftooda ay caanbax ay doonayaan, ha ka harina, ha ka harin oo maalinba muuqaal soo duuba, waa laidin baran sida asaga loo barta. Taasi waa inta. Bulshada Soomaaliyeed maalmahan dambe waxaa soo badanayo dadka lagu dhagayo. Maalin baa waxaan arkay habeen dhaweysay, habeen dhexdaas maamo weyn baa soo fadhiisatay, waxay tiri waxaan ahaa xaaskii hore ee Siciid Deni, madaxweynaha Puntland yaan ahaa, weliba qodbisiri u guursaday, Boosaasaan wada joognay, anaa dhar ku dhaqi jiray, nin sidan buu ahaa, ninkan buu ahaa, balaa estris. Laakiin muuqaalka isaga ahaa saameyn weyn ma sii yeelan markii loo fiiriyo marxaladii uu markaa iyada uu joogay. Waayo shayga markii uu la doonayo inuu mataqaana uu baraha bulshada xoog uu u qabsado ama laga soo falceliyo, xilliyo lagu beegaya mataqaana ay leedahay waa la doomariyey. Marka xilli uusan munaasabkeeda ahayn bahayd. Munaasabkiisa wuxuu ahaa markii u horreysay Puntland loo magacaabo oo la yidhi Puntland Saciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha Puntland, inay soo istaagto dhahdo xaaskiisa hore yaan ahaa, saas igu sameeyey. Markaas waxay yeelan lahayd xamaasad bay yeelan lahayd, laakiin hadda waa mar xeerihii fandhaal kala dhaceen wey. Sheekh Shantaay xaasaskiisa waxaan arkayay maalmahan isagoo dadka baraha bulshada kolba nin ku dhegayo oo kuwa gaaleynayo, kuwa soo islaaminayo, oo dadkii mataqaana ka baxsan la. Waxaasoo dhan kolley waxay ka mid tahay un qeyb cilmi yari ah iyo qeyb mataqaana u geynayso inuu dadka uu iska gado, wuuna iska gaday xaqiiqatan. Markii loo fiiriyo dad badan oo baraha bulshada hortii ku jiray si durbe ah ama dhaqso ah iyo mataqaana yuu u moodo u dhaafay, waana lasoo dhaweeyey. Marka isaga laftiisa waxaan leeyahay hadda kadib walaalo waxaa sameysaa hadalladan xanafta leh ee adag ee dadka mataqaana aad kula kalaamayso, bal xogaa ka fiirso oo soo koob hadallada mataqaana farada badan. Midda kale hadallahaadan, hadalka hadduu fara bato oo xigmadna uusan lahayn, wuxuu yeelanayaa hadhow dambe ayuu saameyn kugu yeelanaya, hadhow dambe uu saameyn kugu yeelanaya. Sida hadda xaaskii usoo gurguurtaa waa sax, waa laga yaabaa inay run ay kaa tahay adiga, laakiin markii kuwa intay qaateen mataqaana qaab kale iyo u fasirteen, dumar baa soo baxay, kuwa kala soo bixi doono, dulqaadkeeda imad inaad yeelato idan. Marka waxyaaba badan oo waxaa jira la doonayo qofka marka uu ku hadlayo inuu xadido loo baahan yahay, waxyaala badan uu ka gaabsado mataqaana loo baahan yahay. Hadda fiiri shay kasta oo ka dhaca magaalada Muqdisho waxaa la Shantaay baa sameeyey, waxaasaa dhacay Sheekh Shantaay baa ka dambeeyey, waxaasaa dhacay Sheekh Shantaay ka dambeeyey. Wax ka jira male, waa been abuuradka mataqaana lagugu sameynayo. Waayo waxaa weeye xilligeedaa kusoo beegmatay, adigana waxaa lagaa baahan yahay inaad dulqaadkeeda inaad yeelato. Muuqaalka sii shargareeya, asxaabtiinana la wadaaga, waadna mahadsantihiin.